Horta cunfiga iyo tacadiyaadku maraaxiil bay leedahay. Mar waa harassment, dandaansi qofka, ama ha noqoto hadallo qofka loo qariyo marka hore oo lagu tijaabinayo, marka dambe gaadhayo cunfiga ugu dambeeya, ama ha noqoto ilmaha yar in loo geysto tacadi ama qofka dumar ah. Marka horta marka koowaad, sababtaan u idhi Wasaaradda Awqaafta ee diintu waxay ahayd inay joogto, sababta ah meesha la rabo wax laga bedeli karo waa kow wacyigelinta number one ah, in ilmaha yar ee iskuulka ku jira iyo gabadha kullu ay garanayaan haddii tacaddi loo geysanayo siday uga hortegi lahaayeen. Macnihiisa iyo ka hortegiisuna waxa weeye inuu guriga iyo iskuulka iyo masaajidka uu ka bilaabmo. Waxaan masaajidka u leeyahay dad muslimaan nahay, dadku waxay mabda'ooda iyo fikirkooda ka qaadayaan iyo wacyigelinta, ama iskuul ama jaamacad ha noqoto, ama meesha goobta waxbarasho ha noqoto, ama masaajidka dadka inta badan ee aan iskuullada tegin oo kale ay ka maqlayaan, ama ha noqoto khudbadda jimcaha iyo khudbadaha guud. Marka muhiimadda waxay tahay si looga hortago waxa weeye dadka in laga wacyigeliyo, in ay fahmaan ilmaha yar uu og yahay iyo qofka dumara qofkii tacadiga u geysanayay hadduuna garan.
Horta waxaa la waa tacadigu. Waxaan filayaa qof kasta, rag iyo dumar, dhammaanteen tacadigu waa ka iman karaa. Cid walina waxay loo baahan yahay in la iska kaashado, mas'uuliyadda la wada qaato. Qof kasta mas'uuliyad baa ka saaran tacadiga. Waxaa cid gaara loogu magacaaba loo yahdaa wasiir hebel ama ciddaasaa u xil saaran, yaan laysku hallayn weeye. Laakiin cid kasta oo islaama mas'uuliyadda waa mas'uuliyadiina wada saaran. Si gaara waxaan hadda dumarkaba hadda tacadiga ugu badan waaba adkayseen dee Gaalkacyo wax runtii aan la qiimayn karin baa ka dhacayay, xagga dumarkayna ka timi. Waxaa leeyahay bal dumarku idinka laftigiinu bal arrintaa mas'uuliyaddeeda ha la ilaaliyo. Carruurta deriska ama ehelka ee guryaha jooga dhibaatooyinka ka yimi waynu arkaynay. Aad waxaan runtii ugu hambalyaynayaa maxkamaddii waajibaadkeeda martay ee arrintaa tacadiga ee culayskii lahaa ee dhacay Gaalkacyo ka dhacday waajibaadkeeda qaadatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Uu yahay waa tacadiyada tirada badan ee dhacaya. Sidee haddaanu waqooyi barinahay looga hortegi karaa oo ka hortag haddaan waqooyi barinahay aan gaashaan uga samaysan karnaa? Koley way isu egtahay jawaabtu qof walba oo bixinay, way isu egyihiin. Hadda bulshada wacyigelinteedii mar walba waa lagu soo celceliyey wacyigelintu.